Telefishinka qaranka oo magaalada Oslo ku duulaya inuu dadka la kulmo, wax ka weydiiyo aragtidooda, maadaama maantay iyo shalayba ay socdeen khudbadihii dadka isu soo sharaxay madaxtinimada dalka Soomaaliya ay socotay. Aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay iyo waxaad kula talinayso cidda ku guulaysata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Jirde Xayt. Waxaan ka imi Somaliland. Mar walba anigu waan soo dhoweynayaa in ay Soomaaliya hagaagto oo Soomaaliya ay noqoto mid lugeeda isku taagta. Qof waloo Soomaaliya wax u qabanayana anu waan taageersanahay, waan soo dhoweynayaa.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in ay doortaan nin cadaalada, inay si cadaalada wax u doortaan.
Soomaaliya 20kii sana marka la dhaafa guulweyn la gaaray. Baarlamaankaasna waxaan arkaa mid waxtar leh oo Soomaalida waxtar u leh, wax qaban kara. Markaan ka soo bilaabo oo u eego xagga maaragtay madaxda, mas-uulka loo doortay, guddoomiyaha loo doortay oo Jawaari, waxaan u arkaa guul u soo heta Soomaaliya.
Walaal, horta waxaa la dhahaa Xuseen Xasan Maxamedaa la dhahaa, Xuseen Xasan Maxamedaa la dhahaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama maanta ay tahay maalintii oo dalbashada ahayd, hebel aan dooran iyo hebel aan dooran haddii laisku hayo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u arkaa aniga daar nin muslina oo kheyr qaba Ilaahay inuu noo keeno waddanka oo dadka ummadda ku degto, nabadda noo keenta. Anaga mid shakhsi dooran maayo, laakiin waxaan dooranayaa ummadda islaamka, midkii ummadda wax u qabanaya kaliya.
Dowladda hore waxba may qabin.
Tan imaanaysa laakiin waa ku rajo weyn.
Imaanaysa wax nadiifa oo dowladda hore aan ku jirin inay timaadaan rajaynayna.
Yaqaano inuu waddanka noo qabto, Ilaahay ka cabsaayo, oon qabiilista inuu qabiil qabiilka aana ka saynin, laakiin nin qabiilista anaka ma rabno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, degan dalka Norway, caasimadda Oslo. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed tartankan ee hadda ugu jirto inay madaxweynenimo lagu doorto in madaxweyne tayo leh oo ummadda Soomaaliya wax u qabta, oon ku salaysnayn qabiil, oon ku salaysnayn nin jeclaysi, oon ku salaysnayn wax kale oo qarsoon, oon ku salaysnayn laaluush, in ay doortaan nin tayo leh oo badbaadiya qarankii ummadda Soomaaliyeed.
Aniga Farxiisuudi ahaan waxaan taageersanahay madaxweynaheenna, madaxweynaha waddanka hadda hayo, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan leeyahay hanoo noqdo madaxweynaha ilaa iyo 4ta sano soo socoto. Marka waa kaasaas.
Maanta waa maalin lagu farxo, sababtoo ayadoo doorashadii ay ka dhacayso dalka Soomaaliya gudihiisa, magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna qof walba oo musharaxa oo Soomaaliya ay khudbaddiisa ay dhegaysanayaan, baarlamaankiina oo ka hor khudbaynayo, shacabkiina ay kala socdaan tiifiyada iyo meediya meel walbay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya in markaas hoggaanka talada hadda hayo in ay markaas dib u sii doortaan, sababtoo ah taas waxaan u leeyahay qofka cusub oo yimaado waxqabadkiisa si uu noqon doono Allaahu yaclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ay joogaan, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dowladda xukuumadda dowladda Soomaaliya cusub ee la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, noqo mid cadaalad ku maamula dowladda Soomaaliya baarlamaankeeda. Marka labaad waxaan halkan jeclaa inaan hambalyo uga diro Soomaali dhan meel kasta ay joogto, maxaa yeelay maanta waddankeenna waa nabad, waxaan ku noqon karnaa dalkeenni, khaasatan meeshaan ka imaaday aniga oo dad badan oo Soomaalina ay ka yimaadeen Muqdisho, khaasatan xaafadda Xamar Jadiid.
Haa, in ummadda Soomaaliya wax u qabtaan dhibaatada meel walba ummadda Soomaaliya taagan tahay, inay soo istaagaan, taasaan jeclahay.
Aragtiyada kala duwan ee dadka caalamka ku nool ee Soomaalida oo ah kuwa muujinaysa inay cabsi badan ka qabaan maalinta Isniinta ah ee guddigii guddoonka ee loo doortay inay doortaan madaxweyne cusub ugu bishaaraynaya, sheegayana inay ku faraxsan yihiin wax kastoo ka soo baxa. Waa Xasan Raasto, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.